Hadalhaynta u badan magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba gobolka Sool waxay ahayd xaaladda ka taagan deegaanka Bixina gobolka Sool, halkaasi uu maamulka Puntland wado qorshe uu ku degaameynaya. Waxaana arrinkaasi siyaabo kala duwan uga hadlay shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood, kuwaas oo TV-ga Kalsan uu aragtidooda ku aadan wax ka weydiiyey. Waxaana aragtida shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood ahay sida tan.
Meesha la yidhaahdo Bixinoo hadda iyo Wow ee hadda laleeyahay ciidamaha la isugu urursanaya, anigu waxaan ka qabaa in nimanka ciidanka isku urursanaya ay niman waalan yihiin. Sabab la isugu dilaana Bixin ma jirto. Bixin horta marka hore, marka xuduudaha iyo wax la kala sheego, waa guri Harti, waana guri Dhulbahanti.
Maalida waxay ku mahmaahdaa laaca aragtay laaga aragtay laaca moogta. Waxaa weeye haddii reer Garowe ay hunguri ka hayo deegaanka Bixin, waxaan leenahay deegaanka Bixin hadduu yahay deegaan la jeclaystay, waxbaa ka sokeeya, dadkiisuna ma aamusayaan, waana u diyaar inay difaacdaan, naf iyo maalla ay u huraan. Waxaana mar labaad iyo mar saddexaadba aanu ugu baaqanaa maamulka Puntland iyo dadka degan Garowgaba in ay ka tanaasulaan kana toobad keenaan duulaanka ay ku hayaan Bixin.
Cabdiweli iyo maamulkiisa waxaanuu sheegaynaa dadkan iyo dalkan uu dagaalka qaawan ku hayo usan faraha kala bixin inaannu tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadi doonno, annagoo ah shacabkii dalka lahaa.
Waxaanu u sheegaynaa ciidamada Puntland iyo dowladda Puntlandba haddii aysan waxa ay wadaan joojinin inaanan waxaa weeye aanan ka qarsanaynin oo aan durbaaxa laxaadle u geysan doonno haddii Ilaahaydno, oo aysan kabahooda ka cararin waayin mar dhow haddii Ilaahaydno.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan ka hadlayaa xuduudda Puntland iyo Somaliland udhexaysa. Waxaa weeye Somaliland iyo Puntland toonna xuduudda male, waxaa le maamulka Khaatumo State of Soomaaliya. Waxyaabaha la sheegsheegayay ha joojiyeen, sida ugu dhaqsaha badanna ha ka bixeen dalka.
Ugu baaqaya Puntland dagaalkay ku wada gobolada Sool iyo Sanaag Cayn inay si dhaqsaa u joojiyo, haddii kale tallaabo sharcigan ka qaadan haddaan nahay shacabka reer Laascaanood iyo odayaasha iyo waxgaradka ee aqoon-yahanada. Waxaan ka codsanayaa shacabka la xasuuqaya ee gardarrada qaawan ee ku wado inay joojiso. Waa mar koowaad maa, markii labaad maa, markii saddexaad maaha. Waxaan baaq mar labaad iyo mar saddexaad mar afraad ugu dirana ha joojiso dagaalka Puntland.
Puntland waxay u soo xadgudbaysaa wax maanta aannu ku wada hadlayno, dhulka aannu leenahay ee naloo yaqaano waxaannu ka yeelaynaa ma jirto.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa sidii garaadku sheegay, dhulkaa nala ku soo weeraray. Haddaannu nahay dhallinyaradii iyo cuqaashii iyo garaadadii, sidaa garaadku yidhi baan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
War maanta colaad ninka dirays u soo qaatay meeluusan lahayn baan dhisaya, cidina cid kama adka. Haddii Xasan Ugaas gudbay oo qaladka leeyahayna waa la qabanaya. Waxaase cad in ciidan diraysla ku soo duulay oo yidhi waa dhisaynaa oo sibirhkii iyo jiingadihii la sido. Arrintaa waxaanu leenahay hala joojo oo hala joojo.
Laakiin waxaa qalada in dhismo laga dhigo Bixin iyo Yoocada oo Ciise Maxamuud ay ka dhistaan degaan. Degaanka binada ahi waa xadaysan yahay, xuduud baa loo kala leeyahay binada, looma soo dhaafi karo Yoocada, weliba dhankeeda shishe looma soo dhaafi karo.
Dhulka ka mida dhulka gobolka Sool ee degmada Buurawadal, Bixin iyo Wow, arrintaasi waa arrin fool xun, dhaqan ahaan iyo dhiig ahaan iyo dowlad ahaan mid u fiican iyo dad ahaan midna maaha. Waxaan u sheegaynaa dowladda Puntland, shacabkeeda iyo dowladdeedaba in dadku magaca guud ka siman yahay, laakiin dhulka aan la wada lahayn.
Deegaanka Bixin ee gobolka Sool waxa uu ka mid yahay xadka gobolka Sool uu la wadaago gobolka Nugaal. Waxaase maamulka Puntland uu waday qorshe deegaankaasi lagu keenayo deegaameyn iyo isbaarooyin, balse shacabka deegaanka ayaa arrintaasi ka biyadiiday kuna tilmaamay dhulboob la siyaasideeyey. Maxamed Axmed Jaamac, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalada Laascaanood.